Kulmiya iyo dhegeystayaashiisa waa mahadsantihiin. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan fursad kale oo idinkula hadla helo. Markii intaa laga gudbo, waddankan doorashaa loo dareeriyey, doorashadaana waxaa ballan qaaday inay si xalaal ah u dhacayso ra-iisul wasaaraha. Dadka u dhuunduleeda arrimaha siyaasadda ee doorashada ee aqalka sare ay si laysla ogol yahay oo wanaagsan kusoo dhammaato, laakiin calaamadaha muuqda haddeertaan waxa ay muujinayaan in laga yaabo inay fashilanto doorashadii loo qaban lahaa gobolada waqooyi. Marka la fiiriyo waraaqda gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi iyo marka la fiiriyo mowqifka ra-iisul wasaaraha. Marka taa laga gudbo, haddii qayla ka timaado doorashooyinkan soo socda, waxaa laga yaabaa in ay fashiliso ballankii uu qaaday oo ahayd in doorasho xalaal ah loo siman yahay loo qabanayo waddanka. Taana haddii ay qanci waayaan gobolada waqooyi, raggii madnimada u taagnaa muddada dheer oo uu yimaado caqliyad ah waa laga soconayaa iyo looma joojinayo wixii nabadii iyo nolol lagu yaqaano oo kale haddii dhaqan ah la arko, waxaa muuqanaysa in arrintaasi laga yaabo inay fashilanto. Waxaa habboon in laga feejignaado oo xil layska saaro sidii arrintan loo xalin lahaa. Marka la fiiriyo cabashooyinka isu soo taraya ee ka yimid Koonfur Galbeed, waxaa laga yaabaa in aanban la gaarin doorashada aqalka hoose haddii tan fashil ku yimaado.
Marka arrinta gobolada waqooyi mudday soo taagneed, ra-isul wasaaruhu kulamo la qaatay dhinacyadu, waxaana moodaa in laysku mari la'yahay. Maxay kula tahay in lagu qanciyo mar haddiiba ra-isul wasaaruhu juhdi geliyey, hagaagi weyday, iyagii waqti la siiyey isxallin kari waayeen? Dowga kan ka wanaagsan maxay kula tahay oo loo mari lahaa?
Guddiyadan haddii laysla mari la'yahay oo lagu heshiin la'yahay, waxa ugu habboon waxa weeye in dhinacyadu ayaga inta isku noqdaan ay guddiyo cusub qabsadaan, sababtoo ah guddi la durayo oo laleeyahay cadaalad ma noqon karo, oo laleeyahay galba gal baa lagu leeyahay, ma aaminayno. Waxa weeye waktigaan laysaga dhuminin, doorashana yaan loo dhiibin. Doorashada haddii dhinac uu diido, uu yidhaahdo annagu ka qaybgeli mayno kumana kalsoonin, dhaawac baa ku imaanaya jidkii loo jihaysnaa iyo ballamadii la qaaday oo ah doorasho xalaalan la qabto. Horay ayaan idaacaddan oga sheegay, natiijada ayaa qof walba sugaya.
Marka
Kutus oo itaabsi waxa ay xalaal noqon waayaan oo muran iyo weydood ka yimaado, waxa weeye ma wanaagsana cawaaqibka imaanaya.
Warqadda xafiiska ra-isul wasaaraha ka soo baxday waxaa guddiga lagu amrayaa inay doorasho hoggaan dhexdooda ah ay sameeyaan. Doorashadaas waxaa loo ogolaaday inay korjoogto ka noqon doonaan ama ka noqon karaanba wakiilada beesha caalamka iyo daneeyaasha arrintan doodu ka taaganta. Mar haddii 11kii xubnood ee iyaga dhexdooda is dooranayaan si cadaalada oo la kor joogi karo doorashadu dhacayso, waa maxay baa is leedahay waxa kale dhiman looga baahan yahay xafiiska ra-isul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha laba arrimood isku heli maayo: in uu yidhaahdo doorasho xalaala ayaan qabanayaa, isla markaana uu yidhaahdo doorashadii murankii ka yimid guddiyadii oo lagu saluugsan la saluugsan yahay in ay loo arkayo inay cadaalad wax u qaban karaan, in la iska indhafiro waxay noqonaysaa tala xumaysi. Haddii la yaraystana cawaaqibkeeda gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Dhinac kamida dhinacyada 4.5 wax lagu qaybsaday hadday diidaan inay doorashada ka qayb qataan, doorashadaasi waxay noqonaysaa mid jaban oo aanan lagu gaarayn hadafkii loogu talagalay oo ah inay si cadaalada wax u dhacaan. Ma la diiday in wixii la hagaajiyo? Ma la diiday in dhinacyada laisu soo dhaweeyo?
Qaabka ugu habboon ee loo geli kara waxay tahay shakhsiyaadkan la leeyahay laguma kalsoona, waxaa fiican in laga takhalluso oo la keeno shakhsiyaad lagu kalsoono. Haddii ay taasi dhici weyso, waxay u badnaanaysaa in uu muran ku yimaado, lana yeeli waayo natiijada soo baxda. Waxaana habboon in waddankan doorashadii la ballan qaaday ay dhacdo, waktigeedana ku dhacdo. Dhowr goorna dib bay u dhacday. Halka inta la raadin karo oo loo dhabar adeygi karo in loo dhabar adeygo. Haddii laakiin la yaraysto, ceeb baa imaanaysa. Ceeb hadday timaadana, waxaa dadka qaarkiis oo dorosiga haddii ay doorashadan fashilanto, waxa weeye mas-uuliyadda ugu weyn waxay garbaha u fuulaysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa roon marka in miisaan la saaro dhinacyada ishaya. Nabad iyo nolol qolyaha ay taageerayso, haddii xataa ay soo baxaan meelay ka shaqeeyaan heli maayaan. Waxaa roon in reer waqooyiga loo daayo midnahooda gaarka ah, lagana haro galgalka iyo maroorsiga isku duubyada laga joojiyo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Maxamed, si guud doorashada hadda qaabkay ku bilaabatay markaa eegno Kismaayo iyo Dhuusamareeb, waa Kismaayo iyo magaalada Baydhabo oo ay 9 xubnood ka soo baxeen wadartooda oo aqalka sare ah. Maalmaha soo socda magaalooyin kale ka dhici doonaan. Khilaafkan doorashada waqooyi markaa eegto iyo bilowga doorashada aqalka sare, maxaa is leedahay tusaalooyin ama calaamada way bixinayaan?
Qaabka ay wax u socdaan uma muuqato inay natiijo fiican oo lagu qanacsan yahay ay wax ku dhammaan doonaan. Anigu sideydaba waxaan ahay dadka jecel wanaagga iyo fiicnaanta inay wax walba ku dhamaadaan, laakiin qaabka wax u socdaan iyo waxa ka dhacay Koonfur Galbeed iyo dacwooyinka qabaa'ilada qaarkood kasoo yeeraya iyo waxa ka socda gobolada waqooyi, haddii ay ka yimaadaan Galmudug, haddii ay ka yimaadaan Hirshabeelle, haddii ay ka yimaadaan meel kale, waxa weeye ma fiicnaan doonto cawaaqibka ka imaanaya oo ah inay doorashada fashilanto. Hadday fashilantana waxa weeye jugjug meeshaada joog, meeshii horaa lagu noqonayaa. Markaana ma la isdul saarnaanayo. Daboor orod aashuunka dhexdiisa ku adin, xagga wax isdaba mari, xil laga u magac, xagga wax ka rid, dallacsiyo ciidamo aanan maxaanku idhahdaa proseskiisa dacwo laga qabo, waxaasoo dhan ma soconayaan. Waddankan waxaa habboon sidii ahaan jirtay nidaamkii lagu kala dambeyn jiray ee doorashada 4 sano mar la qabto waa inay dhacdaa. Haddii ay dhici weyso ama jajab ku yimaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka kuraasta ku fadhiya ee ballan qaaday in ay marinayaan ama ummadda Soomaaliyeed kusoo gudbinayaan doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, dhinac walbana ku qanci karo. Haddii taa la waayo, cawaaqibka cid.